Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in laba weerar oo cirka ah ay ciidamada Israa'iil ku weerareen xarumo gargaarka bini'aadanimo lagu kaydiyo oo ay ku dileen ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah. Mid ka mid ah gantaalada ayaa lagu dhuftay xarun gargaarka bini'aadanimo lagu qaybiyo oo ku taala Marinka Gaza, gaar ahaana aagga xerada qaxoontiga ee Shati. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay saddex ruux. Duqeyn kale ayaa lala eegtay meel u dhow degmada Beni Suhayla ee koonfurta Marinka Gaza. Ugu yaraan siddeed qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeyntaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Israa'iil oo hore loogu eedeeyey inay beegsato xarumaha gargaarka bini'aadanimo, balse ay beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku eedeysay kooxaha ka soo horjeeda ee Gaza inay ka dhex dagaalamayaan meelaha dadka rayidka ahi ay degan yihiin. Habeennimadii xalay, weerar cirka ah oo Israa'iil ka geysatay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Gaza ayaa lagu dilay agaasimaha ambalaaska iyo waaxda gurmadka ee Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee deegaanka ayaa sidaasi xaqiijisay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in dilka Hani al-Jacfaraawi ay ka dhigtay tirada shaqaalaha caafimaadda Israa'iil dishay tan iyo bilowgii 7-dii Oktoobar ee dagaalka ilaa 500. Ugu yaraan 300 oo kale ayaa ilaa hadda la xidhay.